Ha gaarsiinin iyaga, ha tusin, ma fahamta? Mar kastaba ha noqoto inaad cunugaaga caafimaadkiisa healthy oo koriisma mas oo jirka keliya noqonayo, maskaxdan inay noqotaa wanaagsan boqolkiiba. Guulguulinina wixii aabbaha uu soo sameeyey, aabbahaagii saa ahaa.
Anu waa necbaha, anu walaa waa necbaha ereygaas aabbaha isaa iyo hooyadaa isaa eh.
Ha uga
Anu waxaa xasuustaa cunug ana aa dhalay, maalin intaa meel istaagay baa waxaa arkay asagoo meesha ku ciyaaraya, intaa ku leexday ma ilooba. Mar qaar walaa markay igu soo dhacdo waa oyaa hadda indhayga ilin soo istaagtay, damiirkay sii waay inaa ag maro. Markaasaa ku leexday, markaa ku leexday wuxuu dhahaa maama oo dhahan haba sii waa la ciyaar waa sisimey. Intuu ii imaana waxaa lahay hooyo ma ahan aa lahaa ayeeyadiis aa furay ayee maama oo dhahan waa u diiday. Markaasay tiri xuuc waaye. Markaas wuxuu dhahaa no maama waaye ma ahan muryaa xuuc waaye waa ku cunaya lahay oo kusiihay saasa fiiri ilinteeda inay aragtaa diiday. Markaasa intaan kusoo carar aa xoog intaan hab siiye aa siiye waxaa dhahay ilaahayo adaa isiiye haddana ilaahu adaa kuu dhintaa dhahay. Saa markaa usoo jeestay baa ilinta waxay iga soo meelaa u socday, meekaabkeyga xataa waa halaabay intaa ooyay gabdha ila socdeen saa u ooyay maalintaas. Ilaah unbaa og laakiin maxaa rajeynaa insha Allah hadda inaa soo wataa rajeynaa.
Ama ubax waxaa waaye nimco
Hadda inaa soo wataa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah bilaah. Ama nimco ilaahayna siiye weeyaan Allaha.
Wallaahi bilaahi anigu waxaa arkay anoo fool i heesa, fool i heesa oo ilmi iga soo jeeda oo lii dhaho naya fooshaasi foolkuma heesaa kugu dhintaanay fadhiiso aa la yidhaah.
See waa meeshaas?
Marna waxaa arkay intay caloosha i kala furmato. Darajada iyo hamiga keli aan leeyahay waa inaa dhammaantood anagoo hal meel wada joogna kasoo wada kaceena, laakiin ilmaha abaa stiil hooyadooda u fiican inay haystaan.
Ahey, ha hooyada oo wanaagsan.
Ilmaha si walba ay u dharagsan yihiin dee hooyadood ag joogan waxba kama maqan.
Alxamdulilah.
Ayeeday waxay dhihi jirtay markay aragtay inaa ilmo ku hayo, waxay dhihi jirtay idhig idhaqay tiri daahiri wixii dhala ma moognay tiri hooyo adig kuu dambeeya caloosha aa xiro.
Waaba
Haa, baan ahayn.
War anu waxaa arkay isbitaal intaan galay dhiigga iiga dhammaaday bacda ma aragtay dadka markay dhintaan bacda geliyo sigeer loo xiraa jirta yaa misaa lii diyaariyey.
Adi lacag maa lagu Bisinko. Maxaa makusu waaya intaa kasoo nafaysid?
Bismillah, dhiig baa liigu shubay, wax kastaa liigu sameeyey si ana caloosheeda ana laba mar ay furantay.
Ilmaha ma lagugu qalay mise caadi aa u dhashay?
Waa liigu qalaa.
Wallaxa qaliinkaa daran.
Bar aniga timaha hadda ujeediin saana ka dhigay dadka wiw inaa dhaha wax yirisa ii dhinay, laakiin maasha Allah.
Bisinko.
Laakiin ani dadka waxaa ahaa isla marmar waxaa sameeyaa inta waciilkayga batiyo dadka baa musqusaa galaa miraayada ku dhex taala baaba la sheekeysaaba miraayadii asaa ula sheeka biyo marmar intaa biyo isku furo baa ooy.
Walaal
Marmarna waxaa dhahay ilaahayow may aragtid miya dad ma dulmi dad ma hayst yaa maxaa dhibaatadan oo kale.
Imtixaan lee waa tiriisho walaahi bilaahi qof aa ku nafisitaa markaas camal la wacdaa oo kaamirada la furtaa weligaa alaha maskaxda xaansho waa hal mar.
May wala ani hooyaday midaa ku sheegaa, ani hooyaday ma aragtay hooyaday ani waa jeclahay hooyaday curudeeda ahay ma jecli inaa murug tusiyo inaa wax marmar waxaa jirta istil wax dhan aad dareemi oo iscelin waaye baawaca maxay dareemi makase markaa dhahaya waxay dareemi haa itus kaamirada furo raaxad muxuu ku diileeda maraaxada aadana udiyahay markaasaa sii oona waxay dhahay allah gabadheydiyey wii way xanuunsanay haddana gaas iyo wax bay qabtaa waxyar hadday iga fikirto murugteeda waaba ka ilaaliyaaba. Hadda habeen hore oo kale habeen hore ma aqaan abaayo gurigaa soo galee baal ooyin baa hal mar igu soo degtaba intaa soo galay bartaana fadhi intaa ooy aa fuuri xaadeedana see u isaabsanta haddaa aragtid waa yaabe. Ama dambe maamada wacday aa dhaha hooyo hooyo meeshaan ma joogi mare hooyo ilmaha hees hooyo dhexa xiro hooyo naagka adag iska dhig hooyo karti ku jeel hooyo fiidhaysa baa waxaa dhahaa hooyo hurda i hees hurda maamada aa wacda maba aheenba Hurdaaba iska jub, marka dambaaba iska seexda. Walaa alxamdulilah, ninkii maanta faraxsan ber ma faraxsano. Aan horta wax maba iga halaysanba. Aan waxaaba aaminsanahay taajir waxaa la qofka ilmo haysto taajir waa mugtahay. Dad baa waxaa arkaysaa ilmo haysan, ilmo raadsanayo, lacag ku bixiya. Dad waxaa arkaysaa oo weligiis aan guursanin. Qof waxaa arkaysaa oo adduunka sida loo keeno basarar iska saarna arkay. Qof waxaa arkaysaa dhibaato iska haysata. Qof waxaa arkay nolol iska dhacsan. Adduunka ma sinna mogtahay, nin walba tiisa haystaa. Marka weliga allaha markaa soo kacid waa inaad dhahdaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxay ama ha yaraado ama ha badnaado, horta waa inaa Ilaahay ku mahadnaqdaa. Tan kale dabeecad waxaa aqaanaa hadda maanta shilin aa helo, waxaa dhahaa: "Ilaahoy, anna waa isiisay, ummadaadana sii." Haddaa cunto cuno, haddaa wax helo, haddaa wax kasta haysto, dadka waa u duceeyaa. Ani dadka caanka furiinka waa ku dhintay dhahay maya, dad caan dhan ma ahan. Horta caannimada dhibka ay leedahay haddaa ogaa laheedeen, caanba mala noqon lahayn. Ana horta shalaay ma fiican marta haddaa shalaay aa gashid. Ana horta dadka badanaa shalaaya ahay walaahi. Mar qaar waxaa dhahaa: "Maxaa caankaa dhigay?" Nolosha lagu sheegaya Ilaahay xaggiisa ay ku qoran tahay. Qofkaan hadduu Ilaahay kuugu talagalay, nolosha waa wada dhamaysanaysin. Hadduusan Ilaahay kuugu talagalin, waqti waxaa jirta oo munaasab oo nolol fiican aa wada qaadan kartiin. Thank you, qorxee Fatma. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu kuugu talagalaa nolol kooban. Ana hadda fiiri, wiilka ilmaha oo 5 sano isla nooleen mise 4 sano, khasaare ma igu qabo. Alxamdulilah, saddexdaasaa Ilaahay igu siiyey. Nolol ma soo qaadani, ma naagtiis colna maa, heshiishana ma ahan. Haddana maantana awlaadaasaa naga dhexeysa. Ilaahay wuxuu qoray intaas inaad wada joogeyseen. Waxa anaga aa keenna ma aha mogtiin. Marka dee alxamdulilah, nolosha step by step waay. Waxaa laga yaabaa kan hadduu baxay, mid kale inta noloshaada ku hartay midkuu joogaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu keeno. Inaad iskurbaysid ma ahan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo khayr kugu jirin oo Ilaahay uu ogyahay jiro. Wax kastoo kuugu soo socdo xagga Ilaahay ku qoran tahay. Mafahantay? Kin qaboojiyo wasa tahay. Kin qaboojiyo maxaa dhahay nafs anigu haya. Marka alxamdulilah, weliga allaha ana horta been ma sheegayo. Yacni ma jecli nolosha aan maray, yacni inaan ka sheekeeyo ma jecli. Wax kasta waxaa jeclaa private inay ahaato. Waxaan waa la duubaa, cajal waaye, beri ilmahaaga way weynaanaa. Hadda fiiri, haddii social media YouTube-ka waqtigii hore YouTube ma jiri jirin, ma tahay.